آيات القرآن بترتيل جميل، حدثته عن قصة التحرير جيلا بعد جيل، ووقفت في حطين أقطف زهرة الأمل النبيل، ورأيت في جالوت ماء النيل يبتلع المغرور بكتائب الإيمان، بكتائب الإيمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن شاء الله halkan waxaanu ka sheegi doonaa mowduuc aan isleeyahay jadiiru bidikri in laga hadlo ama la sheego. Awalan waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu nooga yeelo mawcida, awalan naftayda, huma idinka. Waxa weeye Ilaahay qolada uu ku sifeeyey Qur'aanka, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, Ilaahay naga yeelo. Walaalayaal, mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay kayfa nugayiru anfusana ilaa axsani alxaal, sideen nafteenna u bedelnaa oo xaalad ka wanaagsan xaaladda aan ku noolahay aan uga bedelnaa. Waxaa shaki ku jirin qofka insaanka ah min jibilatihi Ilaahay waxyaalaha uu ku abuuray waxaa ka mid ah in uu jecel yahay horumarka iyo isbeddelka. Maalin walbaba qofku uu horumar ka gaaro qeyb ka mid ah noloshiisa, laakiin mararka qaarkood horumarkaasi wuxuu noqdaa wax iska tamaniyaad ah oo aan lahayn wax maaragta haddii juduur ah ama aasaasiyaad aan lahayn, oo qofku iska jeclaanayo hadduu sidaas iyo sidaa wanaagsan uu noqon lahaa. Laakiin waxaa xaqiiq ah haddii qofku uu ku bixiyo juhdi kuna dadaalo inuu gaari karo mararka qaarkeed, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo kaalmaysanaya inuu gaari karo Ilaahay inuu isbeddelka uu raadinayo uu Alla u waafajiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay juhdi baa loo baahan yahay. Allah subxaana wa tacala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qoom Ilaahay ma bedelo ilaa ay iyagu nufuustooda isbedelaan. Maxaa laga wadaa marka? Ma qof baa siduu u dhan yahay isbedeli kara oo qaabku u abuuran yahay iyo qaabku u fakerayo iyo qaabku u dhisan yahay iyo waxba iskama bedeli kara? Laakiin waxaa laga hadlayaa isbedelkan waa isbedelka xagga caqiidada, fahamka nolosha, iyo in uu kusoo kordhiyo noloshiisa wax asaga nafci u leh. Taqayurkaa waxa ugu muhiimsan qofka laga rabaa inuu iska bedelo waxa weeye inuu toosnida wanaagsan, jidka suuban uu isku toosiyo, uu ku hagaago. Laakiin qoomna kuma hagaagi karo ilaa in uu noqdo in isbeddelku ay ka yimaada iyaga maahan. Marka insha Allah waxaan lafaguri doonaa ama aanu faalayn doonaa isbeddelkaasi ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka noogu sheegay ee aan wada tamaninayno inaan wada isbedelno, sidee ku gaari karnaa? Maxaa lagama maarmaan ah in loo maro? Mathalan, qof baa jecel inuu noqdo ninka ugu Qur-aanka aqrinta wanaagsan, ugu codka wanaagsan Qur-aanka xaggiisa mathalan, ama wuxuu rabaa inuu noqdo caalim min alculamaa oo si fiican inuu wax cuntuu u barto oo maaragta markaas wuxuu jeclaan lahaa inuu gaaro himiladaas inuu gaaro. Laakiin maxaa ka horeeya inaad gaadho himiladaasi? Waxaa ka horeeya in aad ku dadaasho dariiqii iyo wadiiqadii aad ku gaari lahayd himiladaasna aad ka shaqayso. Haddaadan ka shaqayninna tamaniyaad iyo waa jeclaan lahaa waxba kuma yimaadaan. Sidaa darteed waxaan rabaa insha Allahu in aan Yacni tafaasiil ku samayno qofka waxyaalaha ugu horeeya oo laga rabo markuu rabo inuu hadaf yeesho ama uu gaaro arrin, maxaa laga rabaa? Awalan, qofku waa inuu leeyahay goal, wax target ah ama himilo inuu leeyahay inuu gaaro ah ay tahay. Qofka hadduusan garanaynin waxa uu himiladiisu tahay ama goolkiisu uu yahay ama wuxuu doonaya inuu gaaro, mathalan hadduu damco qofka inuu janno galo, waa inuu raadiyaa dariiqii jannada uu ku gaari lahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabi ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi rasuulka, waxaad doontay i weydii. Markaasuu weydiiyey hal su'aal, wuxuu weydiiyey muraafaqatuka fi ljannati, jannada inaan kula rafiiqo oon kula socdo, la jirkaaga aan noqdo baan doonayaa. Waa himilo aada u weyn wey, himilo aada u weyn wey, waana tan ay tahay inaan wada tiigsanno annagoo dhan. Waxaan nolosha tan waa nolol kooban oo temporary ah, laa shaka inay faaniya tahay oo dhammaanayso. Maxaa marka qofka laga rabaa inuu himilo ka yeesho? Ma waxuu rabaa qofku inuu noqdo himiladiisa wax ku kooban adduunyada kan aan ku noolnahay oo keliya, mise wuxuu doonayaa wax intaa ka dambeeyo, abcaad ka dambaysa ayaa jirta? Ninkaa markaa su-aasha uu weydiiyey, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laqad sa'alta can cadiim, wax weyn baad i weydiisay buu yidhi. Ilaahay qofuu u fududeeyo bayna u fududaan kartaa oo keliya. Marka saxaabi buu ahaa waqtigii rasuulka noolaa, wuxuu tamaninayay himiladiisiina waxay ahayd nolosha dambe ee eternalka ah aan dhammaanayn in uu helo janno. Rasuulku wuxuu yidhi, igu caawi marka in aad calayhi salaatu wasalaam igu caawi sujuudda Ilaahay inaad weydiisato inuu Alla kuu sahlo, dadaalkeedana la imo. Marka waxaa weeye muhiimka qofka horta inuu leeyahay hadaf uu tigsanayo, himilo inuu leeyahay. Qofka mugdi kuma noolaan karo, iskama noolaan karo, sida xoolihii uma noolaan karo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, way noolaadeen, way cuneen, way cabeen, oxygen bay heleen, waa socdeen, way dhinteen. Ma dhici karto. Qofku waa inuu leeyahay himilo uu ku nool yahay, target inuu leeyahay uu gaarayo. Qofka markuu hadafkaasi dejiyo oo hadafkaasi uu dhigto, waxaa la rabaa marka inuu mar walba ka fekerayo, war hadafkii kuu yaalay adiga ma xaqiijinaysaa intaad masiiradan ku jirto, intaad hawshan ku jirto, intaad nooshahay, lifetimeka aada haysato, horta ma xaqiijinaysaa hadafkii aada degsatay? Naxnu muslimiin, waxaa weeye annaga hadafkeenna waa aakhira. Maxaa kuu yaalla marka? Ma kuu degsan yahay hadafkii? Mathalan waxaad ugu tala gashay inaad 2 sano, 3 sano qur-aanka aad ku xifdiso Ilaahay subxaana wa tacaala, ama intaasoo kutub aad barato. Ma u dejisay timekaasi aad baranayso yoolka waxa aad rabtay inaad barato? Ma dejisay? Taasaa muhiima. Hadday ku degsan yihiin marka dabcan marka waxaa weye qodobka labaad, marka ma xaqiijinaysaa? Ma ku taagan tahay right track? Ma ku taagan tahay waddadii saxda ahayd? Ma himiladaadii ma ku socotaa dhankeeda? Haddii directionkii uu ku saxan yahay, sida u socotana lifekana aad himiladaada ay ku salaysan tahay, dabcan waxaa weeye marka waad maaragtaa dadaashay ilaa xaddu maa himiladaada marka directionkeedaad ku socotaa, waad wanaagsan tahay. Qodob kalaa marka u gelaysaa, haddii waxaa wax kooban yihiin oo mathalan inaad kitaab short time, waqti yar aad ku dhammayso, ama aad goolka aad dejinayso ay tahay wax kooban oo aad markaa rabtay inaad ku gaadho guul, sida dibloma inaad ka qaadato waxaasoo kale, ama aad maaragta aad Waa inaad dadaal badan imtixaanadii u dadaashaa, sidaad ku baasi lahayd aad ka akhrisaa. Qof aan waxba akhrinin ma baasi karo. Marka waxaad u baahan tahay waxa la yidhaahdo time management, ama inaad waktigii aada habaysato, u qoondayso qaabka aad maaragtaa waktigaas aad u hirgelin lahayd. Wax kaloo laisku dhaafay ma jiraan nolosha. Waxaa laisku dhaafay waxa weeye in qofku uu samaystay goal, goalkii uu tiigsanayo, timekii uu ku gaari lahaana uu dejiyey. Waliajli haada waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu ku saleeyey waqti. Nolosha iyadaana ku salaysan time. Ma aragta, haddii la kuro salaadaha aan tukanayna time, qoraxda iyo soo bixideeda iyo habeenkii gobolka dhicidiisa time. Timeku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dejiyey waxay noo tahay cibro inaan ku qaadano in aan annagu waxa aan samaynayno ay wakti inoogu xadidan yihiin, noo qoondaysan yihiin, ay aanu kala naqaano sida aan ku gaari karno hadafka aanu tiigsanayno. Marka ogow, insaan baa tahay. Kullamaa badalta juhd, wakti kastoo aad bixiso, si kastoo aad u dadaasho, insaanka kama marna carqalado iyo cawaaqib inuu la kulmayo. Mar walba waxbaa kaa qaldamaya. Haddaba hadday wax kaa qaldamaan, yaysan dhicin timekii aad dejisay, hadafkaad lahayd, in carqaladda kugu timid iyo caqabada kaa hor timid ay burburiso. Waxaad ku dadaashaa inaad hesho wax resolution ah ama qaab aad u manage garayso inaad dhibaatada kaga gudubto, laakiin timekaaga yuusan, haddii Ilaah ku roo yahay, iyo hadafkaaga ay maaragtaa uusan carqaladayn. Mathalan, waxaad qorshaysatay, Ilaah baa yaqaana qofku intuu noolaan doono, waxaad qorshaysatay muddo 2 bilood ah in aad ku dhammayso kitaab ka mid ah kutubta Qur-aanka, ee kutubta tafaasiirta ama tajwiidka ama sunnada, xadiidka, waxaad doonto. Waad xanuunsatay, time baana kuu degsanaa. Xanuunkii xanuun serious uu noqday oo dhib leh. Dabadeedna waxau keenay in aad wixii aad ku socotay iyo himiladaadii ay aad maaragta timeka u dejisay ay aad ku gaari karin. Bedel, laakiin yaysan keenin carqalad inuu ku sameeyo waktigaagii, yacni inuu carqalad ku sameeyo hadafkaagii. Timekii waa la manage garayn karaa, manage garay oo hagaaji, si kale u dhig, laakiin hadafkii waa waaxid, ulajeedadaa lahayd waa mid, inaad gaadho unbaana muhiim ah. Ugu dambayntii inaad gaadho oo aad waxa aad tiigsanayso aad gaadho ayaa muhiimaddu ay tahay. Haddaba haddii muhiimaddiina ay kuu caddahay, waxa aad gaaraysana ay kuu caddahay, processingkii iyo wasiiladii aad ku gaari lahaydna ay aad dejin karto, waa wax flexible ah ama aad kala warwareejin karto qaabkaad ku gaari lahayd, laakiin yaysan keenin carqaladda ama caqabada kugu timid in ay wax ka beddesho ulajeedadii iyo hadafkii aada lahayd. Marka waxaa jira sideedaba dadka in badan oo ka mid ah waxaysan guul uga gaarin waxa ay ku himiloonayaan, hadhowna ay u keeni karta hanjab iyo inuu qofka qalbigii ka jabo. Waxa weeye in uusan u lahayn awlawiyaad. Waxa uu tiigsanayo uma laha kala horayn, yaa awalan ah, maxaa muhiim ah, tee hormariyaa, intee maaragtaa, tee ku xigta. Yacni uma laha awlawiyaad waxa uu tiigsanayo, ma laha planning. Sidaa darteed waxay keenaysaa qofkii wixii uu raadinayey inuu gaari waayo. Mathalan, qof baa wuxuu leeyahay, "Wallahi waa jeclaha Qur-aanka inaan xifdiyo," laakiin uma samaynayo time management Qur-aankii. Mathalan, subaxii inuu safxad xifdiyo haddii Ilaahay awooddeedu siiyey, ama laba line uu xifdiyo, timekana uu u set gareeyo Qur-aanka meeqa sadar buu ka kooban yahay, Mathematically intuu soo qaato isku dhufto, meeqaad ku xifdin kartaa? 3 sano, 4 sano, whatever intuu doono ha noqoto, timekii aad halkaa dhigato, laakiin aad strict ku noqoto ama aad ku istaagto waktigii in aad buuxiso, waktigii inaad buuxiso wax walba sidaad u qondaysay. Hadday carqalad kugu timid, saan kasoo hadalnayna, carqaladii aad isku daydo in aad dib u habayso, laysan aysan keenin. Marka wixii awlawiyada ahaana aad ka soo hormariso wixii kale. Haddaadan kala garayna kee horeeya, kee dambeeya, ee aad rabto wixii oo dhan hal mar inaad xoogto oo aada isu keento, waxa weeye man jamaca kulla faata kullah. Wax walbo aad isu keento, haddaad isku daydo inaad dhammaan wax oo dhan isu keento, way kaa kala tegayaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay awlawiyaadka inaad ku xisaabtanto: tee horeysa, maxaa dambeeya, maxaa ku xiga, maxaa ii harsan. Sidaasoo kale inuu noqdo qaabka oo qofku wax u diyaarinayo. Marka intaa kadib, markuu qofka priority u sameeyo ama qaab ay u kala horeeyaan howlihii, waxaa la rabaa marka inuu mar walba hubinayo, inuu xaqiijinayo hadafkuu lahaa inuu ku socdo. Mahmaa taala alzaman, mar kastoo waqtiga dheeraado, dib u fiiri, review ku samee waxa aad dhigatay maalin heblaa. Ma kuu socdaan? Sidaa ugu talagashay ma socdaan? Walaalayaalo, marka waxaan rabaa inaan arrin yar tambiihiyo, arrintaas aan u arko muhiim inay tahay. Time managementiga iyo qofka inuu awlawiyaad sameeyo, prioritize uu sameeyo, wax kala horumarin uu sameeyo, inuu dejisto wax uu hadaf u ah ama uu goal u ah uu gaarayo, waxaa la siiyey gaalo. Qofka muslimka hawsha uma taalo. War haddaa qofka kula hadasho, "War maxaa qaabkee wax u wadaa, maxaa kuu ballaangaraysan, qaabkee wax u wadaa?" wuxuu ku leeyahay, "Shaqadii gaalada ha ii keeni." Sax ma aha arrintaas. Annaga dad muslimiinaana, walaalayaal, isma diidayaan qofku in uu sameeyo qaab iyo qorshe wanaagsan uu waxiisa ku gaarayo, in uu u kala hormariyo siday yihiin. Gaalana ma laha, yaan la siin gaalo, gaalo ma laha arrinkaas. Bal ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa noogu sugnaaday ku dayasho. Waxay u ahaan jirtay in uu wax walbaba uu maaragta qorshe iyo qaab maaragta uu u dejiyo. Markuu xagga dagaalada iyo ghasawaadka laga hadlayo, ciidanka sida u sad abgarayn jiray Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii cibaado la yidhaahdo, qaabka ay tahay waxay noo leedahay timing. Marka walaalayaal, ma laha gaalo, gaalo yaa la siinin. Waxaysan lahayn, xaq usan lahayn ayaa la siinin. Dadka muslimiintana waxaan aan maaragta haddii ilaa ku baraarujin lahaa inay diinkooda usoo noqdaan, fahmaana faham daqiiqi ah. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay qofka waxa aan ka hadlayno ma fahmi karo haddii uusan cilmi u lahayn waxa aan ka hadlayno, oo ah noloshiisa inuu qorsheeyo, qaabeeyo. Waxaa iyadana lagama maarmaan ah qofka inuu yahay qof kobcinaya garashadiisa iyo cilmiga inuu kobciyo. Wuxuu garan karaa markaa waxa ka maqan iyo wuxuu u baahan yahay. Imaam Shaafici waxaa laga sheegay, raximahullah, inuu yidhi hadal oraahdiisu ahayd: "Kullama sdadtu cilma", waxaan mar walbo aan cilmi siyaadsado, waxa ii soo baxa jahligayga intuu la egyahay. Qofka insaanka ah Ilaahay wuxuu siiyey maskax kooban. Maskaxda tan waxay u baahan tahay, cells bay ka kooban tahay, in la tafciiliyay u baahan tahay, yacni in laga shaqaysiiyo ayay maskaxda u baahan tahay. Maskaxda ma kori karto hadduusan qofka ka shaqaysiinin. Waliajli haada waxaa la rabaa qofka in uu maaragta haddii Ilaah ku rooya ka shaqaysiiyo maskaxdiisa. See uga shaqaysiin karaa? Waa inuu helaa cilmi iyo fahan inuu u yeeshaa weeye. Garashadiisa markaa way kobcaysaa.
Marka ma xaqiijin kartid wax hadaf ah, mana gaari kartid maaragta ulajeedka aad lahayd haddii aadan lahayn istimraariya, wax joogtayn ah oo learning development ama learning maaragtaa processing ah, wax cilmi iyo barasho ah. Qofka kama gaboobi karo cilmiga, cilmigana wuu soconayaa ila alabad. Qofka inuu leeyahay weeye maalin walbaba wax yani kobcin ah oo garashadiisa ku saabsan iyo caqligiisa. Waliajli hada waxaa lagu kala hormaray adduunyada, dadku ay ku kala tageen, waa aqrinta, fahamka, practicingka, ku celcelinta, experimentiga in la sameeyo, tijaabooyinka baa lagu kala tegay. Umamka aan cilmiga yani aanan qiimeyn, ee aan wax aqrinin, ee aan qoraalka lahayn iyo kutubta, waa umamka ugu liita weeye adduunka. Waliajli haada maanta haddaad u baahanto wax yar oo baxthi inaad samayso, referenceska ugu badan ee adduunka laga sameeyo waxaa iskale reer galbeed, ayagaa iskale experimentiga ugu badan oo la sameeyo. Limaada? Liannahum waxa weye waxay ihtimaam siiyeen cilmigoodii adduunyada ku saabsanaa, wayna kobciyeen garashadoodii. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka inuu leeyahay wax learning processing ah, inuu maalin walbaba wax ku soo kordhayaan oo cilmi uu kasbanayo. Waa lagama maarmaan wey. Haddii kale ma gaari karo, mana fahmi karo qorshaynta inuu noloshiisa wax ka bedelo, ma fahmi karo. Waxaa loo baahan yahay in la akhriyo lagana faa'iidaysto. Markaad mawduuc rabto inaad ka salgaadho, mawduuca hadday jiraan ummado kaaga horeeyey oo hore u sameeyey, ama qaab loo sameeyey hadduu jiro, ama siyaalaha mawduucaasi hore loogu taxliiliyey ama loo tafaasiiliyey aada heli karto, waxay ka mid tahay qayb ka mid ah kasbashada cilmiga. Haddaad tirahdo qofka from zero waan kasoo bilaabayaa, waxaan anaa bilaabaya, waxaa laga yaabaa in aad u baahan tahay in aad yeelato qudrad iyo dadaal dheeri ah si aad waxaas usoo saarto. Laguma oran karo ma soo saari kartid, la ay waqti kastana waxaa jiri doona dad soo bixi doona, laakiin waxaa muhiim ah in dib loo tixraaco waxaan yaa kaaga horeeyey, yaa sameeyey, culummada islaamka maxay ka yidhaahdeen, nin baa yidhi, shiikh baa yidhi, inaadan ka soo qaadin ee aadan u qiimayso ahlu cilmiga gaaray hawshan juhdigii uu sameeyey aad qiimayso, dabadeedna aad raacdo dariiqii uu maray oo kale. Waxaa wax badan ku hirgeli doono waxa aad baranayso ama aad rabto inaad tiigsato, inaad fahanto oo aad gaadho. Waxaa muhiim ah sidaasoo kale taariikhda in la akhriyo, in dib loo raaco historyga. Waxaa lagama maarmaan ah adduunyada tan taariikhdu way soo noqnoqotaa. Ataariikhu yuciidu nafsaha, tuciidu nafsaha. Taariikhdu way soo noqotaa, hadba way soo noqotaa taariikhda. Marka waxaa la rabaa taariikhdan hore maxaa hore u dhacay, siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ghasawaadkiisii inaad akhriso, inaad akhriso sunankii iyo waxa lagu sheegay, siyarkii khulafaa uraashidiinka, kutubtii islaamka, raggii muslimiinta ay qoreen, culummada islaamka inaad akhriso, taariikhdii inaad dib u akhriso, dabadeedna aad fiiriso siyaalaha ay dadku wax u xallin jireen ama qaabka ay wax u dhigi jireen si aad wax uga faa'iido. Waxaa iyadana lagama maarmaan ah oo in la xuso ay tahay qofka inuu garowshiiyo ama garanayo marxaladda uu ku nool yahay, marxaladda uu ku jiro, imkaaniyaadka uu leeyahay. Mathalan, qofka adduunka uu ku nool yahay inuusan war badan ka hayn, ama cilmiba uusan u lahayn, ama uusan wax badanba akrinin, noloshiisa wax badan kuma soo kordhin karo. Yani qof jaamid oo meel taagan buu ahaanaya. Marka inuu qofka qiimeeyo waktiga uu ku jiro, fahamsan yahayna systemka lagu nool yahay adduunyada, taqniyada la isticmaalayo, qaabka dadku ay maaragtaa ay u nool yihiin, Inuu wax badan ka garanayo. Iyadana waxaa sidoo kale lagama maarmaan ah oo qodobka afaraad ah inuu qofka qiimeeyo naftiisa, macnaha inuu garanayo naftiisa waxaan wuxu uu samayn karo. Waxyaalaha hanjabka keena ama qofka uu ku qalbi jabi karo waxaa ka mid ah qofka oo aan garanayn waxa uu awood u leeyahay inuu sameeyo, dabadeedna dadaal badanna aan ku bixin karin. Marka inaad naftaada aqoon u leedahay, in aad waxa kan gaari karto, himiladan inaad tiigsan karto, noloshaada inaad bedeli karto, horta inaad qiimayso. Markaad qiimayso ka bacdina waxaan u imaan doonaa qodobka tadbiiqiga ah ee loo baahan yahay qofku in uu fuliyo si uu waxyaalaha aan kasoo sheekeynay uu maaragta haddii ilaah ka hore u gaaro. Waxaa lagama maarmaan ah qofka muslimka ah, dabcan himiladiisu waa himilo weyn, waa tii aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aanku wuxuu ku yidhi: man kaana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wa baatilun maa kaanuu yacmaluun. Qofka adduunyada hamigiisu yahay inuu u noolaado, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u oofin doonaa ama la siin doonaa qofka intii looga qadaray, ama nolol casiis ha ku noolaado sharaf leh, ama nolol liidata ha ku noolaado oo maaragta xoogaa faqri ku jiro, laakiin Ilaahay inbuu ugu qadaray, qadarkaasna waa uu helayaa wixii Alla ugu qadaray. Laakiin wuxuu u nool yahay waa adduunyo, camal kale ma sameeyo. Camalkaasi juhdiga laa yubkhasuun, lagama baksinayo oo lagama yareynayo. Hadduu rabo inuu soo saaro maxaa la yihahdaa nuclear, wax maaragta haddii Ilaah ku rooyahay radioactive ah, wax maaragta dadka si sahlan u dilaya, waa uu tijaabinaya, waa uu ku celinaya, waa uu ku celinaya, wahum fiiha laa yubkhasuun, lagama nusqaaminayo juhdigooda. Waxay u dadaalayaan adduunyada ay gaarayaan waa loo fududeyn, laakiin aakhiro waxba uma jiraan dadka. Maxaa yeele uma noola adduun inay gaaraan unbay u nool yihiin, aakhiro uma noola. Laakiin qofka muslimka arrinkaa waa ka duwan yahay. Qofka muslimka wuxuu leeyahay hadaf, wuxuu u nool yahay aakhiro. Adduunyadan wuxuu og yahay nolol temporary inay tahay, nolol marxali inay tahay, nolol laga gudbaayo inay tahay, nolol leh in uu ku gaaro masiirada uu ku socdo iyo hadafka uu leeyahay inuu ku gaaro ay tahay. Cimrigiisana waa kooban yahay, wuxuu xaqiiqsan yahay maalin maalmaha ka mid in lasa soo qaban doono. Sidaa darteed waxaa laga rabaa qofka muslimka ah ee saa u fakaraya in uu noloshiisa aada u saleeyo, ku saleeyo fahan iyo cilmi iyo inuu tiigsanayo hadafka uu nool yahay oo aakhira ah. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay waxa aan ka hadlayno hadal bay iska noqonayaan iyo wax aan micno lahayn haddaan qofku uusan tadbiiqinayn. Tadbiiqi camaliha loo baahan yahay in la fuliyo waxa aad dejisay, waxa aad degsatay, waxa aad rabto noloshaada inaad ku beddesho, in aad fulisay u baahan tahay, in la fuliyo u baahan tahay. Qaabkee loo fulinayaa marka? See ku xaqiijinaysaa hadafkaagii inaad ku socoto? Horta awalan waxaa loo baahan yahay qofka mar walbaba in uu maaragtaa marxaladda tan ay ka go-an tahay inuu bedelayo. Casiimay u baahan tahay. Mathalan qof baa raba sigaarkaa dhibay, waa balwad xun wey, wuxuu doonayaa inuu sigaarkan iska bedelo ama uu joojiyo, laakiin go-aan ma qaadan karo. Maalin walba wuu joojinayaa, saacaduu ka maqnaanayaa, maalmuu ka maqnaanayaa, waa uu bilaabayaa, dib buu u bilaabaya. Ma celin karo naftiisii, ma joojin karo. Markii hore usan u dejinin qorshe uu ku joojiyo, go-aanna uusan ka qaadanin. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha caqabadaha oo keenaya waxa inay fuli waayaan, waxaas inay fuli waayaan waxyaalaha keenay ka mid tahay casiima xumada.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Haddaad go-aan qaadato, Nabi Maxamed baa lala hadlayay calayhi salaatu wasalaam, haddaad go-aan qaadato oo amarkaasi aada go-aan u qaadato, waxaa weeye go-aanso, Ilaahayna u tala saaro. Go-aan baa loo baahanya. Wax kastoo xun oo aad doonaysa inaad iska joojiso oo naftaada aad ka bedesho, wax xun, wax walba oo aadan ku daciifsan tahay. Weak point, everyone wuxuu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay nuqdatu dacfi buu leeyahay, meelo uu ku liito. Meelaha is leedahay waa ku liidataa, qaabkee uga hormari kartaa, qaabkee uga gudbi kartaa? Waxaa loo baahan yahay in aad, haddii Ilaah ku roo yahay, aada go-aan yeelato. Haddaadan go-aan lahayn, waxa aad sheegayso waxba kama jiraan. Go-aan baa laga rabaa. Waxaadna madaxa ku haysaa, ma sahlana marxalad inaad ka guurto oo aada u guurto marxalad kale. Qofka waxyaalaha habitka ka dhigtay ama dabeecadda u ka dhigtay, waxa weeye way adag tahay inuu maaragta markiiba ka guuro oo meeshaa meel kale waxaasuu iska daayo, waa adag tahay. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha qofkii insaanka ah dacfiga u ah. Sidaa darteed, maadaama aysan sahlanayn, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso casiima inaad leedahay. Mathalan, dembi baa ku jirtaa min adunuub. Dembiga waxyaalaha toobada ah oo shuruudda toobada waxaa ka mid ah in aad casiimo la timaado, anlaa tarjica, inaada ku noqonin camalka aad samaynaysa. Min shuruudi toobay ka mid tahay. Ma gaari kartid haddaba, ogow, haddii aadan sameynin go-aankaas, haddaadan qaadan. Marka go-aan baa loo baahan yahay in aad waxaan ka harto, casiimay u baahan tahay ko, ama aada noloshaada waxaan ka bedesho, casiimay u baahan tahay. Tan labaad, asabr walmusaabara. Asabr walmusaabara, waxaan inaad ku sabarto oo aad ku socoto oo aad ku dhegto inay kaa go-an tahay inaad bedesho, sabar bay u baahan tahay. Ka adkaysato balwadii, indhaha ay markaa ka biyeyso oo madaxa uu ku xanuuno, aad tidhahda: "May, naftayda haddaan xukumi waayo, naftayda haddaan xukumi waayo, maxaan xukumayaa?" Iska celiso. Wamaa ubari'u nafsii, ina annafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Nafta xumaantay dadka amartaa, nafta inaad la dagaasho. Shaydaan baa hoosta kaaga jira oo jirkaaga ku shaqaynaya, jooji oo la dagaalan, ku sabar. Waxa aad ka soo baxday ku sabar. Sabarkaaga markaad istimraarto oo aad ku dhegto arrinkii aad lahayd, waa gaaraysaa. Noloshii aad rabtay inaad beddeshana waa beddelaysaa. Wa ilaa soo maaha, waa jugjug meesheeda joog, square one, meeshaad taagnaanaysaa weligaa, meeshaad taagnaanaysaa, waa soo noqonaysaa, meeshaad taagnaanaysaa, waxba isbedbedeli maysa. Kii shalay go-aan ka qaatay ee joojiyey xumaanta, beri asoo dhex taagan buu arkaya. Maxaa yeelay, mana uusan la imaanin casiimo xaqiiqi ah, mana uusan la imaanin sabar inuu ku sabro waxa uu ka tegayo. Walaalayaal, waxaa weeye dadaal la-aan qofna meel ma gaari karo. Oday baa wuxuu wiilkiisa weydiiyey: "Aabbo, ma la jilaabanayaa?" buu yidhi. "Maalinta aakhiro dadku ma jilaaban doonaa?" "Aabbo, waxay ila tahay," buu yidhi, "qofna maal la-aan meel uma fadhiyo. Waxay ila tahay qofna in uusan dadaal yaraan wuxuu tiigsanayay aysan gaari karin, ma gaari karaan. Guursan maayo, Ilaahu ha gablimin, ma jirto. Tabcan maayo, Ilaahu itanaadi, ma jiri karto. Waxaa loo baahan yahay wax walba waqtigeeda, juhdigeeda, dadaalkeeda, effortskeeda in la geliyo. Taas unbaa lagu gaari karaa hadafka aad leedahay. Laakiin meel baan seexanayaa, waxba baran maayo, waxba shaqaysan maayo, waxba qabsan maayo, iyo hididiilooyinka iyo himilada aan leeyahay ee maskaxda iiga jirana Ilaahu ii sahal, waa loo baahan yahay. Ducada waana noo imaan doontaa, laakiin taa wax laguma xaqiijin karo. Dadaal baa loo baahan yahay, ikhwaani, in lagu gaaro waxyaalaha caraaqisha ah ee tadbiiqiga aan ah, yani dadka ku liita. Waxaa ka mid ah in uusan qofkii efforts badan bixin, dadaal badan inuusan bixin, wixiina uu rabo inuu si sahlan ku gaaro. Maya, ma dhici karto. Sunnada kooniga ahna ma ahay, rabbaaniga darteed.
Waxaa loo baahan dadaal sidaa ku gaari lahayd hadafkii ama yoolkii aad degsatay. Haddaba sidaan kasoo sheekeennay, hadday wax un ku qabsadaan oo dhibaato ah, qofka waxaa la rabaa dreamska ama riyada uu leeyahay waxaasi inuu gaaro, inaysan noqonin mid meel dhaxa ku jabta ama riyadiisu ku taxqiijin waayo. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofka mar walba dreams yeesho, inuu leeyahay axlaam, wax uu riyooyin ah uu isleeyahay wallahi sidaas hadday ahaan lahayd, sidaas hadday kuu noqon lahayd, laakiin aysan hadal noqonin ee waxaas dreamska aad leedahay aad isku daydo inaad gaadho. Markaad dadaalka iyo la timaado, axlaamta yaysan ka maqnaanin mar walba riyada in aad leedahay oo qofku wax tiigsanayo. Ikhwaani, waxa weye ma sahlana qofka in uu maaragta ku gaaro hadaf uu degsaday. Runtiina waxa weye daraasaad badan baa laga sameeyaa oo maaragta qaabka qofka noloshiisa wax uga bedelayo. Maadaama waktigu iska kooban yahay, aan doonayo yacni mawcido yar naftayda idinka waxaan isku dayay inaan mawduuca soo koobo haddii Alla idmo. Marka wuxuu leeyahay, waxaa la rabaa qofka inuu qiimeynayo nuqtatu dacfiga uu leeyahay, weak points. Qof walba weak points buu leeyahay, meel uu ku liitaa jiro. Haddaad tahay qof caajis ah aan firfircooneen, isku day motivation saa u samayn lahayd, firfircooni saa u raadin lahayd. Xataa mararka ugu horeyso waad ku dhibaatoonaysaa. Mathalan, salaada habeenkii leylka la tukado waa fadli badan tahay. Salaadaha ugu fadliga badan bacd alfaraa'id waa salaatu leylkoo la tukado. Qofka marka da'bi uma laha, dhaqanna uma laha inuu habeenkii soo kaco oo uu tukado laba ragco, afar ragco, lix ragco, wixii Ilaahay u qadaro. Naftii iyo shaydaankiina kama adkaan karo. Nuqdatu dacfigiisana waa hurdo, waa hurdo badan yahi. Hadduu mar seexdo ma kici karo. Ayaama hore dabcan waa dhibsanaysaa, laakiin markaad isbarto oo aad iskiciso oo aad alaamka saddex alaam buuxsato oo aad isku daydo in aad waxa aad degsatay in aad habeen walbo inta aad tukato aad degsatay inaysan ku dhaafin, waa soo kacayaa qofkii bacda tacab wa shidda. Laakiin waxaad ogaataa nuqdatu dacfigaaga qiimey marka hore. Ha iska dejinin hadaf iyo target wax aadan naftaada ku qiimeyn karin inaad gaari karto. Marka sidaa u manage garayn lahayd waa inaad haysaa maanka ku haysaa marka aad bilaabayso qorshahan. Walaalayaal, waxa iyadan laga maarmaan ah naseexada qofka nuqdatu dacfiga leh ama is ogba inuu wax ku liito. Waxaa laga yaabaa feedbacks badan inay u yimaadaan, in naseexooyin badan ay u yimaadaan, siyaabo badan in wax dadku ay ugu sheegaan. Qof walba naftiisa waa og, xaqiiqdeeda waa ogyahay, waxa uu ku fiican yahay, waxa uu ku xun yahay, qof walba taa waa ogyahay. Laakiin waxaa la rabaa waxa aad ku fiicneen sidaad u hormariso, strengthskaagana aad u xoojiso, weak pointskaagana aad u yarayso. Waxaa loo baahan yahay in aad samayso in aad feedbacka urursanayso, micnaha nuqdatu dacfiga dadka ay kugu sheegayaan iyo naseexada dadka kugu sheegayaan iyo weliba dhaleeceynta. Dadka qaarkood dhaleeceynta waa ka gubtaan, waana ka xanaaqaan, waana ka dagaalamaan. Waxaa wanaagsan qofka dhaleeceyntiisa inay soo gaadho si uu wax uga qabto dhaleeceyntiisa ama uu uga gudbo marxaladaas qaldan ama qaabkaas qaldan ee loo sifeynayo. Marka sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah qofku inuu maqlayo dadka kale naseexada iyo feedbacka ay siinayaan, waa inuu maqlaa, waxna ka bedelaa. Waxay ka mid tahay qaababka qofku uu isku hormariyo ama loo baahan yahay inuu noloshiisa wax kaga bedelo. Tan kaloo iyadana muhiimka ah oo dadka dhibaatooyinka haysta ka mid ah waxaa weeye qofka ma laha role model, ma laha wuxuu ku daydo. Annagu dad muslimiin aan nahay, waxaa maadaama dad muslimiin aan nahay, waxaa role model noo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilahay baa role model noo ah. Mar walba biographigiisa iyo siiradiisa inaan akhrino wey, inaan dib u fiirino weeye. Rasuulku wuxa uu maaragta si u dhaqmi jiray, role model buu noo yahay.
Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Role modelkaaga waa inaad qiimaysa, usan noqonin hebel iyo hebel iyo hebel, ee role modelka aad leedahay in uu ku cayiman yahay, aad taqaano in aad maarata kaga dayanaysa khayrka. Haddaadan qofku uusan lahayn wuxuu kaga dayasha ama jiilkii hore uusan kaga dayanayn khayrka, salafkii saalix uusan khayrka kaga dayanayn, khulafadii maarata raashidiinta uusan khayrka kaga dayanayn, sida Cumar bin Cabdilcasiis u dhoolaan jiray, sida qofka uusan u raadinayn ama uusan khayrka kaga dayanayn, waxa weeye qofkaas walaalayaalow waxa weeye qof uu wuxuu ku dayda aan haysanin. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha qofka himiladiisa iyo ama hankiisa hoos u dhiga, waa inuu leeyahay qofka wax uu tiigsanayo iyo dadu kaga dayanayo. Marka waxaan rabaa insha Allah intaa markaan ka soo hadlay oo aan isleeyahay nuqadkii ugu muhiimsanaa ee qofka inuu noloshiisa wax kaga bedelo ay ahayd waa soo koobtay, baan waxaan rabaa inaan ka hadlo caqabadaha iyo caraaqiisha qofka ku imaan karta ee mawduucan raba inuu taxqiijiyo yaan rabaa inaan soo koobo. Waxa weeye awalan, in badanoo dadka ka mid ah waxay ku marmarsiyoodaan bay-ada ay ku nool yihiin inaysan u suuban ama saalix u ahayn inuu ku gaaro hadaf iyo himilo uu lahaa. Arrintaasi sax maaha, arrintaasi arrin qaldan weeye. Dhulka Ilaahay baa iskale. Dabcan bay-adu mar walba saameyn bay leedahay, bay-adu mar walba saameyn bay leedahay, laakiin waxaa ka xoog badan bay-ada saameynteeda go'aanka iyo casiimada iyo sabarka qofka ayay ku xiran tahay. Dad baa waxay ku leeyihiin Yurub qur-aanka laguma xifdin karo, maxaa yeelay weekend dugsiyada Sabtidii Axadda la dhigto unbaa laga dhigtaa. Arrinta xaqiiq maaha. Waxaanu haynaa dad qur-aanka Ilaahay ku dhameeyey Yurub, weliba muddo kooban ku dhameeyey. Kow, qofku wuxuu leeyahay bey-a qaldan oo balwad leh iyaan la deganahay, sidaa darteed waxa weeye qof walbaba waxaa la yidhi dariskaaga mar ku dayo, marka mar la yaab, marna ku dayo, marna ka dar, marka dambena waad ka lamid noqonaysaa, bay-adii baa ku milmaysaa. Waxa weeye waxay ku xiran tahay qofkaasi inuu Ilaahay subxaanahu watacaala casiimo siiyo, qalbigana u geliyo iimaan iyo casiimo. Dad bay-adan ku dhashay oo gaalo ahaa baa soo islaamaya, iyagoo bay-adooda xun ku dhex jira ayay islaamka xaqiijinayaan inay ku gaaraan, in ay maaragta gaaraan hadafkii ay lahaayeen. Waxay u dejinayaan time yar oo kooban inay luuqadda carabiga uusan weligu ku hadlay, meel looga hadlayo inuusan maqal, inuu barto si uu diinka Ilaahay u fahmo. Markaasa shalay asagoo soo islaamay buu carabiyaddii kaa badiyaa, oo qur-aankii kaa badiyaa, oo fiqigii kaa badiyaa, oo khayrkii uu kaa badiyaa. Waa casiimo, waa go-aan. Marka walaalayaa, marmarsiyo laga dhiganin bey-a xun buu qofku ku noolaya. Bey-ada ha isku day inuu ka dhex baxo. Bey-ada xun waa ku saameynaysaa, xaqiiq weeye, laakiin waxaa ka xoog badan, anigu sidaan xaqiijinayo oo aan adkeenayo, waxaa ka xoog badan rabitaanka qofka siduu waxa u rabo yaa ka xoog badan bey-ada xun. Isku day inaad ka dhex baxdo bey-ada xun. Kuguma encourage garayna inaad ku dhex jirto bey-a xun, laakiin waxaan ku leeyahay casiimadaada mar walba kor u qaad, himiladaadana kor u qaad, himma caaliya yeelo, hana u sababaynin qusuurka iyo gaabinta adiga kaa timid. Bay-a ha u saameyn, bay-a ha u sababeyn, ha dhihin bay-adaa igu sabab ah meeshaan joogo, soo ma aragtid, ha oranin. Waa la ogyahay, laakiin go-aankaagay ku xiran tahay inaa waxaa ka dhex baxdo, waxaan inaad ka gudubto go-aankaagay ku xiran tahay. Dayib, in badanoo dadka ka mid ah waxyaalaha caraaqisha ay ka dhigtaan waxaa ka mid ah inuu qofka daliishanayo simbali qadarka Ilaah. Ilaah baa sidaa ii qadaray, Ilaah baa gartay. Dabcan alqadaa wa qadar waxay ka mid tahay, waa qodob qodobada iimaanka ka mid ah, qofkana laga rabo in uu u hoggaansamo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay siduu wax u qadaray inuu maarata ku qanco waa laga maarmaan. Laakiin adiga micnaha Gaabintaada iyo failurkaaga qadar ha u daliishan, dusha ha ka saarin qadarka. Dabcan wax walba Ilahay baa sadgaray, laakiin asbaab baa la leeyihi. Asbaabta adaa lahaa, marka asbaabtii bedel ee qadarka dusha ha ka saarin. Waxa weeye Ilahay xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi bani aadamka yasubunii, waa icaayayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bini aadamkii baa icaanaya, wa ana dahr, dahrigii bay caanaya bini aadamkii, anna dahrigii baan ahay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Haa, sanad xun baa nool nahay, waqti xun baa nool nahay, Ilaahay baa noo qadaray bababa. Waxaasi sax ma aha. Sanadkaanaa noo leh baaska, sanadkaanaa dhib noo ah, sanadkan balaayada ah, waxaas sax ma aha. Qadar ha ka dhiganin, sanad ha ka dhiganin, gaabin adiga kaa timid waay. Haddaad marka adiga aad gaabintaas ka gudubto, qadarka hadhow uma eed saari doontid. Marka sidaa darteed walaala, qadarka ha u daliishanin dhibaataynta adiga naftaada aad dhibaataynayso ama gaabinta iyo qusuurka aad ku samaynayso naftaada. Waxaan walaalayaal aan jeclahay in aan xusuusiyo qofka muslimka ah in uu qiimeeyo mar walbaba awood uu leeyahay inuusan wax ku gaari karin. Sida Qaaruun oo kale ha samayn. Inamaa uutiituhu calaa cilmin min cindii, waxaa la ii siiyey maalkan cilmi Ilaahay agtayda yaalla, cilmi aan leeyahay baa la ii siiyey. Siduu Qaaruun ku andacooday ha ku andacoonin. Ilaahay weydiiso Ilaahay inuu kuu kaamil yeelo masiirada iyo hadafka aad rabto inaad tiigsato, himilada aad leedahay inaad gaadho, Ilaahay weydiiso. Waxaadna ogaataa markaa wax badan akhriso oo aad dib u noqoto kutubta Ilaahay ay kutubta iyo tafaasiirta aad ku noqoto, baad wax badan xaqiijinaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala arrinka gacantiisa ay ku jiraan, laakiin adiga lagaa rabo dadaal. Mathalan, Ilahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay Nabilahi Ibraahim calayhi salaam, wuxuu yidhi: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarcin cinda baytika almuxaram. Meel cidlo ah oo maaragta haddii Ilaahay kuu rooyahay aan biyo lahayn baan carruurtayda Ilaahow dhigay. Ilaahow meel cidlo ahaan dhigay carruurtayda. Ilaahow amarkaagii baan fulinayey, Ilaahow irsaaqad u keen. Waa u duceeyey. Ogow, duca kama usan tegin. Ilaahow irsaaqad waasica sii, thamaraat Ilaahow sii, meel walbana akhtaarulcaalam ha laisaga yimaado oo maaragta ha laisaga keeno. Ilaahu waa u duceeyey. Cidlo intuu dhiga kama uusan tegin, Ilahay buu tala saartay, amarka Ilahay buuna fulinayay. Ko waxa isla fii suurati Ibraahim: rabbi jnibnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Ilaahu naga fogey anigii carruurtayda in aan sanabyada caabudno. Hadafkiisii himiladiis maxay ahayd? Wuxuu gaarayay inuu gaaro uu rabay maxay ahaayeen? Hadafkuu lahaa waa Ilaah keliya in la caabudo. Ilaah buu weydiistay, asaga awood gacantiisa kuma jirto. Asaga waa nebi Ilaahay oo Allah doortay, laakiin inay carruurtu hagaagaan oo ay noqdaan dad saalixiin ah gacanta uguma jirto. Ilaahay baa iska leh. Ilaahay buu weydiistay inuu hadafka u xaqiijiyo oo ahaa inuusan shirki aysan ilmihii ku dhicin. Waliajli haada meeqa ambiyaa lagu imtixaanay ilmahooda. Nabilaahi Nuux qur-aanka Ilaahay nooga sheekeeyey inuu wiilkiisa min alkaafiriin ka mid ahaa. Haye, waxa weeye maaragtaa nebi iyo Ilaahay baa doortay maahan, hanuunka Ilahay baa bixiya. Haddaba qofku waxaa la rabaa inuu ducaysto, ducada ku kaalmaysto oo yidhaahdo: Ilaahayow, anigu waa dadaale, dadaalkaasaan la imid, waxaan tiigsanayaa hadafkaas, Ilaahow, Ilaahow ii sahal in aan gaaro hadafkaas, Ilaahow ii xaqiiji. Qofkaa laga rabaa inuu ducaysto. Ducada ha la badiyo, ikhwaani, ducada ha la badiyo. Laa yaraddu ducaa, laa yaraddu alqadar ila adducaa.
Qadarka wax ka hortaga ma jiro ilaa ducada mooyaane. Ducada ha la badiyo oo si aad u kaalmaysato ood u gaarto hadafkaaga, waa in ducada la badiyaa. Qofka, walaalayaal, isma bedeli karo haddii uusan ogeyn in lala xisaabtamayo, in uu ka tegi doono nolosha tan ah, uu gaari doono waqti cimrigiisa iyo camalkiisa. Laa tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Afar markii la weydiiyo shay ayaa Ilaahay hortiisa uu ka tegi doonaa qofka maalinta qiyaamaha: can cumrihi fima afnaahu, wa can shabaabihi fima ablaahu, wa can cilmihi fima camila fiihi, wa maalihi min ayna iktasaba wa min ayna anfaqa, aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Maalkiisii, cilmigiisii, cimrigiisii, shabaabnimada oo waqti ugu qiimaha badan ay tahay qofku waa la weydiinayaa. Qofka hadduu og yahay imtixaan beri inuu leeyahay, waa uu diyaar garoobayaa imtixaankiibuu, wuxuu u sameynayaa mudaakaro, wuu u akrinayaa, wuu practice garaynayaa, wuu soo dadaalaya. Qofka hadduu xaqiiqsan yahay in maalinta maalin ka mid ah la hor istaajin doono, Ilaahay subxaana wa tacala la weydiin doono, wuxuu ku dadaalayaa in uu xaqiijiyo hadafkiisa oo ah kan aakhiro inuu xaqiijiyo. Sidaa darteed waxyaalaha qofka ku bixiya ka mid tahay in uu wax diyaariyo, wax uu maaragta habaysto, wax uu maaragta qorshaysto, waxyaalaha qofka ku bixiya ka mid tahay. Waa muhiim nolosha inaad choice samayso, inaad doorasho samayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku abuuray, waana uu ku tusay dariiqa saxda ah iyo dariiqa qaldan. Choiceka adaa iskale. Noloshaan aad ku jirta maanta, walaal, ma doonaysaa inaad wax ka beddesho? Adaa iskale choiceka. Ilaahayna waa kugu xisaabtami doonaa maalinta qiyaamaha. Doorashada aad dooranaysay ku xiran tahay maanta saa u noolaato. Ma rabtaa in aad noqoto nin laga soo hirto oo ahlu cilmi ah oo maaragta ahlu khayr ah? Aday kugu xiran tahay, juhdiga aad bixisay ku xiran tahay. Waa inaad doorasho leedahay, markaa ayaa gaari kartaa waxaad dejiso, himilo aad dejiso, horumar aad samayso, waxa aad ka beddesho noloshaada, markaasaad dhigan kartaa. Mar walba qofka muslimka waxaa laga rabaa inay noqdo qorshihiisa qorshaha waktiga dheer, long term planning. Maxaa ka wadaa? Waxaan ka wadaa, yacni ma aha waxyaalo yaryar oo u baahan inaad u baahan tahay inaad dejiso marka hore, lagama maarmaan weeye. Laakiin isku soo duubidda, isku soo ururinta waxyaalaha yaryar oo aad dhiganayso ee ahdaafta kookooban ah, waxa inay yeelato weeye long term plan oo positive ah, ee waqti dheer oo qorsho ah oo aad ku gaarayso waxaas wanaagsan oo ah kan aakhiro. Qofku waa inay mar walba maskaxdiisa aakhiro ku jirto. Man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha maa nashaa liman nuriid. Qofkaan doonnuu yiri Ilaahay, adduun hadduu maskaxdaada iyo hamigaaga uu yahay, hamigaaga oo dhan wuxuu lagu soo koobayaa inta sanka baarkiisa lagu keenaya adduunyadii, mana lagu siinayo, rasuulku suu yiri calayhi salaatu wasalaam, ilaa Ilahay intuu kaaga qoray maahane. Marka sidaa darteed waxaa laga rabaa qofka hamigiisa inuu noqdo hamul aakhira, aakhira hamigeeda inuu noqdaa la rabaa. Suu ku gaaro hamigaasna waa inuu diyaar garoobaa qorshe dheer oo noloshiisa ku saabsan, oo marba marxalad uga gudbayo, waqtiyo yar yar oo kookooban uu dejinayo siduu ku gaari lahaa. Mathalan inuu xadiis ka barto, inuu waqti u koobo, mathalan inuu Qur'aan ka barto, inuu waqti u koobo. Sidaas isku soo ururinteeda hadafku waa kii aakhiro weye, waa long term weye. Waxaa weeye marka oo hadalkayga kusoo koobaya, walaalayaal, waxaad ku dadaashaan qofku marka ugu horeyso inuu naftiisa wax ka qabto intuusan dadka kale wax ka qaban. Kama qaban karo ninkii tiisa daryeela Ayaa tu kale wax ka tara. Qofku waxba ma gudbin karo, waxba ma goyn karo, waxba ma qiimo ma laha hadduusan tiisa markiisa hore uusan daryeelin. Daryeelka maxaan u jeedaa? Ma nadaafadda iyo quruxda iyo labiskaan u jeedaa? Maya. Daryeelka waxaan u jeedaa horumarka naftaada aad ku samaynayso, kaad u dejinayso aakhiradaada, kaad rabto inaad ku noolaato ood ku socoto. Naftaada wax ka bedel. Hadday noqon lahayd inaad wax barato, wax baro. Waxbarashadaadana ha noqoto mid aan dhammaad lahayn, forever. Haddaad doonayso inaad shaqaysato, shaqayso. Oo aad doonayso inaad wax sadaqaysato oo wax qabsato, shaqadaada ha noqoto shaqa maarata karti leh. Waxaa weye naftaada wax ka tar. Naftaada markaad wax ka tarto ayaa naf kale wax u tari karta. Waxaa arkaysaa qofkii oo aan qorsho lahayn, qofkii oo aan qaab lahayn, qofkii oo noloshiisaba isku dhex daadsan tahay, inuu jecel yahay misna inay dadka kale horumar sameeyaan, dadka kale inay wanaag sameeyaan uu jecel yahay. Dadka macnaha micno ma sameynayso inaad ka hadasho waxa adigu ku safeysneen. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Waxaa la rabaa waxa aad samaynayso marka hore aad rabto inaad dadka u sheegto inay adiga kaa muuqdaan oo isbedelidda adigu ay kaa timaado, adoonad sheegin waxba gudbinin. Isbeddelka kugu yimaado dadka iyagaa arkaya. Qaabka aa u nooshahay dadka markay arkaan, qaabka horumarka u samaynayso way arkayaan isbeddelka aa naftaada ku samaynayso. Walaalayaal, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waxa aan ka hadlayno inuu na fahamsiiyo, Ilaahay inuu nagu anfaco, Ilaahay inuu naga dhigo subxaanahu wa tacaala kuwo ku cibro qaata oo wax ku qaata. Aquuli qawli hada wa astaqfiru allaha lii walakum walisaa'ir almuslimiin faastakfiruuhu inahu huwa algafuur.